Ayaan darro ah dhulkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan in la waayo hal dowlad ama hal deegaan ama hal meel oo xusta oo Somaliland la faraxda oo aan ka ahayn reer Puntland. Reer Puntland cid aan ka ahayn oo Somaliland maanta la dareen ah oo la faraxsan lama hayo, hadday tahay miidiyahoodii, hadday tahay warbaahintoodii. Ta labaad, waxaan doonayaa bartan inaan ku xuso Soomaaliya doorasho qurux badan baa ka dhacday oo nabad ah oo ammaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu ka shaqaynayey juhdiga iyo dadaalka doorashada qof iyo codka ah, madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka shaqaynayey sidii dowladdiisa iyo qarankiisa iyo shacabkiisa loo aqoonsan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyne, dhammaantiinba bulshada dadkii layga beeray, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan doonayaa bartan idugula wadaaga laba qodob. Waxaan weliba saddex qodob ayaan bartan idugula wadaagaa, saddex qodob oo aad u xasaasi ah. Saddexdaa qodob ayaan bartan doonayo inaan idugula wadaagaa waa saddex qodob oo kasoo cusboonaaday aqoonsigii Somaliland. Kow, qodobka koowaad, waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil, ayaga oo ka wada hadlay, sida uu sheegay wasiirku, sidii ay isku weydaarsan lahaayeen madaxweynaha labada safiir ee kii Israa'iil iyo ka Somaliland iyo xilliga ay isweydaarsanayaan. Sidoo kaleeto, warqad uu soo daabacay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay wadahadalkii madaxweynaha Somaliland ay wada hadleen iyo sida ay u wada gorfeeyeen iskuna waafaqeen in ay isweydaarsadaan iyo xilliga welibana isweydaarsanayaan labada safiir ee Somaliland iyo Israa'iil ka socda. Haddaba waxaan doonayaa qodob labaad bartaan idugula wadaago. Shacab badan iyo bulsho badan oo waxaan arkayay aad uga xanaaqsan, aadna uga cadhaysan aqoonsiga Somaliland, walow haba noqdaanbe labadii dowladood ee ay Soomaalidu ay lahayd ee ugu waaweynaa, waa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda Jabuuti oo iyaguna ganafka ku dhuftay. Waxa ayaan darro ah inayse soo tartarayaan oo ay saacadba saacadda ku xigta la shaacinayo dowladaha ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, oo ay ka mid tahay Koonfurta Suudaan, oo iyadana halkaa aad uga jeedaan, oo iyaga laftigooduna ku dhawaaqi doona saacadaha inagu soo aadan. Welibana madaxweynuhu South Suudaan uu sheegay in uu ku dhawaaqaya sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsiga Somaliland, isaga oo noqon doona dalkii labaad ee ku dhawaaqa ama aqoonsada ee Somaliland. In ay dowlado Soomaaliyeed ay boogaadin waayaan oo yidhaahdaan aad ayaan uga xunnahay, waxay 34 sano in ka badan reer Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba ay raadinayeen, in ay yidhaahdaan waanu ka xunnahay, in la aqoonsadaana waa qalad, in laga dhigto macnaha dhaliilo laga dhigto. Dadka qaar ay leeyihiin Yuhuud baa aqoonsatay dowladda Soomaaliya ama dhul Soomaaliyeed markii la aqoonsanaya calanka Cawaale ee buluugga ee Soomaaliyeed. Dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Soomaaliya waxay ahayd dowladda Israa'iil ayay ahayd, kow ayay ahayd. Maantana dowladda ugu horreysa ee aqoonsatay Somaliland waa dowladda Israa'iil. Waa qodobkaygii labaade oo aan ku rafanayo ilaa hadda dul taaganahaye. Aad iyo aad baan uga xumahay shacab Soomaaliyeed oo walaaladiin ah oo gaal iyo islaam ciddii uu Ilaahay u sakhirayaba uu Ilaahay u sakhiray, welibana Yuhuud Ilaahay u sakhiray oo ay aqoonsadeen. Waxa muhiim ah mucaalifada iyo aragtida siyaasadooda ay ka dhex arkayaan ee waxay aaminsan yihiin diintoodu waa mid u gaar ah. Dowladda Israa'iil laftigeedu Soomaaliya way aqoonsan tahay, waxaana ay ka mid tahay Somalilandna maanta ka mid noqotay, caawa ka mid noqotay dowladaha ay Israa'iil aqoonsan tahay. Wax dhibaato ama wax xumaan ah oo ku jiraana ma jirto oo meesha taala bataatan. Waa hagaag. Qodobka labaad ee aan doonayo inaan isdul taagan doonayo bartaan idugula wadaago, warqaddii ay ku aqoonsatay ee xaqiiqda ahayd ee saxeexnayd ee aan muuqaalkeeda hore idiila wadaagay ee uu saxeexayey ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland oo khadka telefoonka si toosa uga wada hadlayay, waa taa warqaddii halkaa uga jeedaan. Waa warqaddii Somaliland lagu aqoonsaday. Sidoo kaleeto warqadda halka aad ka arkaysaanna waa warqaddii ay Somaliland ku aqbashay, ku guddoontay aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil uga yimi, iyadoo aad u soo dhoweynaysa. Waxaan sidoo kaleetaan idiin sheegayey oon muuqaalkii hore idigula wadaagay, iminkana aan idin xasuusinayaa in ay jiraan dowlado ilaa hadda laftigoodu soo guuxaya. Saacadaha inagu aadan iyo bilaha inagu soo aadan waxaa Somaliland ku dhici doona libaaxyo isdaba joog ah, farxado isdaba joog ah, dabaaldegyo isdaba joog ah. Magaaladii Somalilandna Iyo dhammaan shacabkiis reer Somalilandna meel la kala maro ayaa la leeyahay. Waa tuulow, waa degmo, waa gobol, waa suuq, waa xaafado, waa waddooyinkii, waa maqaaxiyihii. Meel walba waxa maraya hooyooyin Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, aabbayaashii Soomaaliyeed ee shacabka reer Somaliland oo dhan oo wada faraxsan, oo runtii dareenkooda iyo jawigooda aan la soo koobi karin. Waxa ayaa darro ah dhulkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan in la waayo hal dowlad ama hal deegaan ama hal meel oo xusta oo Somaliland la faraxda oo aan ka ahayn reer Puntland. Reer Puntland cid aan ka ahayn oo Somaliland maanta la dareen ah oo la faraxsan lama hayo. Hadday tahay miidiyahoodii, hadday tahay warbaahintoodii, hadday tahay shacabkoodii, aad iyo aad ayay u bogaadinayaan. Ta labaad, waxaan doonayaa bartan inaan ku xuso Soomaaliya doorasho qurux badan baa ka dhacday oo nabad ah oo ammaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu ka shaqaynayey juhdiga iyo dadaalka doorashada qof iyo codka ah, madaxweynaha Somalilandna waxa uu ka shaqaynayey sidii dowladdiisa iyo qarankiisa iyo shacabkiisa loo aqoonsan lahaa. Maasha Allah, aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa. Wixii ka soo kordha bartan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qodobkaygii ugu dambeeyey ee saddexaad ayaan doonayaa inaan haddaba dul istaago. Qodobkaasi waa mid idinka idin quseeya. Kow, bulshadii iyo dadkii layga beeray, ma ku faraxsan tahay? Aad ma u soo dhoweynaysaa oo ma la dareen ma tahay shacabka reer Somaliland ee ku faraxsan inay helaan 34 sano in ka badan aqoonsigii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii ay sugayeen? Ma la dareen tahay oo ma la faraxsan tahay oo ma la dareemaysaa? Kelmaddaadu waa haa iyo halka aad joogto, kelmaddaadu waa maya iyo halka aad joogto. Waxaan doonaynaa inaan muuqaalka muuqaal ku xiga aan soo qaato komitiyadiinna oo bartan aan kula wadaago ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo Somaliland taageeray iyo halka uu joogo, iyo qof kasta oo Somaliland ka xun aqoonsigeedoo le arrintaas waa arrin aad u xun oo dhaliilayana aan barteedu kula wadaagi doono halka uu joogo. Ma filayo in ay bartan aad ku soo qori doontaan shacabkiinnii iyo bulshadiinnii iyo dad walaaladiin ah oo faraxsan inaad odhan doontaan maya, kuma faraxsanin. Waxani waa siyaasad ayaa ummadda kala kaxaysay. Aad baan ugu soo dhoweynayaa in ay ummadda Soomaaliyeed ay yeeshaan dowlado oo welibana laba dowladood, dowladdii saddexaad ay yeeshaan oo la aqoonsadayna. Waa midaan runtii anigu aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana midaan aad iyo aad aan u soo dhoweynayo. Inaad iskarabsataan, inaad wada shaqaysaan, inaad ishambalyaysaan ayaan waan rajaynayaa. Laakiin maanta ma aha kuwii ismucaaradi lahaa. Hadday siyaasiyiintu dana gaara iska leeyihiin, shacabka iyo bulshada waxaan odhan lahaa waa wax aad u qurux badan oo aad loo mahadiyo. Jabuuti waa dowlad, dhibaatana ummad kuma hayso. Inay maanta ka xun tahay oo ay diideen aqoonsiga Somaliland, garabkana ku dhufteenna, aad iyo aad baan uga xumahay. Laakiin shacabka iyo bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay walaaladooda la dareen noqdaan. Arrintaasina waxaan leeyahay hambaliyo. Wixii kale ka soo cusbanaada barta baad igula wadaagi doonaa. Sii fogeeya muuqaalka.